أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذروا لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عظيم بما كانوا يكذبون. Walaalayaal, wax yar baan dardaarmaynaa naftiina iyo nafteena Alla ka cabsi. Walaalayaal, waxaa jiro ummad muslimiin oo diinta Nabi Maxamed ku jiro. Walaalayaal, dhalinyaro aad iyo aad u fara badan ayaa Maraykanka yimaaday. Markay yimaadeen, walaalayaal, dhalinyaradii dhan diinta way ka tageen. Mid saaxiib ana saaxiib uu qaalisan yana saaxiib ahan Africa saaxiib ku hena. Markuu America imaaday, ninkii saaxiibkii wuu isbedelay. Maalin maalin ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, "Saaxiibow, ninkeen waxaan aadaynaa meelahan, waxaan aadaynaa clubka." Markaasaa waxaan ku yiri, "Ittaqullah, war saaxiib, maad muslim ahayn, ma Soomaali ba ahayn? Maxaa saaxiib clubka shay maxaa waaye?" Walaalayaal, markaa uu soo bodo wuxuu dhahay, "Adduun waa noo waa ka toobaki karnaayay, ninkeen waxaan aadaynaa magaalada clubkan iska aadaynaa ninkeen." Markaasaa waxaan ku oray, "Walaal, Ilaahay sum ku arko, Ilaahay sum kuu jeedo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, walaal." Kadib wuxuu iga oray, "Ninkeen waxaan aadaynaa magaalada ee waan soo baashaalaynaa." Marka ayuu wuxuu igu ortay, "Walaal, maye, ee clubkan aadaynaa, waan soo noqonaa, nakeen." Kadib ayaan waxaan oraday, "Walaal, maanta maalin Jimco waaye, nakeen waxaan aadaynaa khudbadan soo tukanaynaa, waan soo laabanaynaa, nakeen walaal, ee clubkan iska daa." Markaas ayuu wuxuu igu oraday, "Saaxiib daba midid ha i sheegan, han islaamin, bax masaajidka aadaysa, khudbadaada baxaad." Walaalayaal, asxaab fara badan oo waxaa jirta diinta muslimka Nabi Maxamed ka tagay, walaalayaal. Kadib walaalayaal, dadka Maraykanka imaanaya, especially dhalinyarada, walaalayaal, waxaan ii dhahayaa soo hanuuno oo diintiina u soo hanuuno, salaadiina tukado, walaalayaal, qur-aanka qarsado, xadiiska dhegeysto, cilmiga dhegeysto. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado. Ilaahay wuxuu u jecel yahay qof 20 jir ah oo tooba leh oo salaadiisa tukanayo, Ilaahay ka cabsanayo. Walaalayaal, dhalinyaradiinan Maraykan joogto, Ilaahay ka cabsado, salaadiina tukado, clubka iyo strip club iyo waxaan quranka oo wada hanuunka iska daayo. Walaalayaal, aniga waxaan ii sheegaya waa wax jiro oo xaggiina ah, naftiina iyo nafteena u fiican, oo Ilaahay aan ka cabsanayno yoomal qiyaama kala gaaro hadhow anaga na anfacayo. Walaalayaal, inta ayaan kusoo koobinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.